Weerarkii ugu horreeyay ee qaadaan kooxaha Iiraan ay taageerto islamarkaana ka dhana howlgallada ka soconaya gobolka Bariga Dhexe tan iyo intii uu geeriyooday madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa dhacay xalay saqdii dhexe, kadib markii kooxda awoodda badan ee ka dagaalanta dalka Ciraaq ay weerar dhinaca drones iyo sidoo kale gantaalo sawaariikhi leh ay maalmihii ugu dambeeyay oo dhan dib u bilaabeen, tii oo ay ka dambeysay kadib markii ay sheegeen inay weli halkoodii kasii wadayaan taageerada ay u hayaan dadka reer Falastiin ee iska dhicinaya waxay ugu yeedheen qalalaasaha iyo dhibaatooyinka layaab kale ee ka soconaya dhulka Falastiin. Marka horeysa, dabadeer kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn ku eegi doono kooxihii Iiraan oo aan waxba iska bedelin kadib geeridii ku timid madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Raisi. Waxyaalaha ugu badan ee cadowga Iiraan iyo nacabka sidoo kale ee saaxiibku intuba isweydiinayaan waxay ahayd qaadadhigis ku saabsan sida ay noqon karto xaaladda kooxaha giraanta ee gobolka ka dagaalama, kuwaas oo kale jooga ilaa Ciraaq ilaa iyo geeska dhow ee dalkaasi Yemen, oo ah kuwa ugu taageerada badan kolka ay noqoto halganka ay ku jiraan dadka reer Falastiin. Qaarkood waxa ay sheegayeen in ugu yaraan kala go-a dhinaca rasaasta, saanada iyo sidoo kale talooyinka military ay keeni doonaan dibdhacyo aada u waaweyn oo lagu taageerayo howlgallada ka dhanka ah Israel ee lagu baritaarayo mararka qaarkood Xamaas. Kooxda Xuutiyiintu waa mid ka mid ah kuwa ugu awooda badan kuwa gobolka ka jira, halka sidoo kalena ay soo raacdo kooxda kale Xisbullah. Labaduba waxa ay baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay wadeen qorshayaal ay ku taageerayaan kuna baritaarayaan halganka ay wado Xamaas. Dhowr jeer ayaana usoo direen gantaalo kala duwan, agab iyo weliba ciidan markaasi qaarkood guurguuraya xuduudda dhinaca waqooyi oo ay ka dagaalamaan kooxda Xisbullah, halka kooxda Xuutiyiintuna dhinacooda iyaguna ay weeraro dhinaca badda ka dhacay ay sameeyeen. Dhowaan ayay ahayd marka Xisbullah ay ku dhawaaqday inaysan ogolaa doonin in dadka reer Israel ee horey uga qaxay waqooyiga wadankaasi Israel, sidoo kalena koonfurta si kale Lubnaan, aysan dib ugu soo noqon karin tuulooyinkii iyo degmooyinka ay baneeyeen kadib bilowga dagaalka iyo qalalaasaha, halkaasoo kooxda Xisbullahi ay gantaalo ku qarqisay kuna khasabtay in ay Israel aagagaasi kaga dhawaaqda inay yihiin kuwo military, kolkaana ay dadka ka samata bixisay. Haatan iyadoo iskuullada dib loo furmayo islamarkaana la doonayo in iskuullada xilli dugsiyeedka lagu noqdo Israel, ayay ka mamnuuceen gebi ahaanba in aagaasi lagu soo laabto, waxayna ku xujeeyeen tan iyo inta dadka reer Falastiin iyagana dibudejin loo ogolaanayo, dhulkoodana ay dib ugu noqonayaan, khasaaraha iyo weliba xasaradana laga joojinayay Qase inay tashuruud ka tahay. Taasina waxay dib u dhigtay markaasi kooxaha militariga ee doonayay inay dadka ku dhiirigeliyaan dib inay ugu laabtaan deegaanadaasi. Axaddii markii uu geeriyooday madaxweynihii wadankaasi Iiraan, waxaa soo baxayay arrimo waaweyn oo ku aadan sida uu noqon karo mustaqbalka isku xidhka saanada, sidoo kale talooyinka dhinaca military iyo hagista dulmaansiyadda ay ku caawinaysay Iiraan kooxaha. Sidoo kalena la isweydiiyo dhaqaalihii xoogganaa ee Iiraan inuu khalkhal geli karo iyo in ugu yaraan iyadoo waqti ay qaadan doonto in haddana dowladda dibushaandheel lagu sameyn karo iyo in madaxweyne cusub uu goobta imaanayo, taasoo lagu sii kabayo doorashada 28-ka bisha Juun dhici doonta, oo ka dhigan markaasi 50 maalmood gudahood in la qabto doorasho marka madaxweynuhu uu geeriyoodo ama uu xilka guda waayo, xilka amase laga qaado, sida uu dastuurka dalkaasi Iiraan uu qabo. Goorsii horeysay, xildhibaanayaal gobolka waxay sheegeen in madaxweynihii wadanka Iiraan Ibraahim Ra'iisi uusan keeni doonin barifur aada u weyn oo dhinaca amniga ah marka ay noqoto danaha ay Iiraan ka leedahay gobolka, laakiinse ugu yaraan ay keeni doonto daahitaan qaar ka mid a barnaamijyadii socday ee ka midka ahaayeen isku xidhka kooxaha giraanta loo yaqaana gobolka ka dagaalama. Laakiin saacadihii dambe ee saqdi dhexe xalay waxaa ka dhacay magaalada Xayfa oo ah dekada ugu weyn Israa'iil ay leedahay, kadib markii la arkay ceeryaamo cirka maraysa oo ah gantaalo. Israa'iil ayaa ku guuleysatay inay adeegsato qaar ka mid a diyaaradaheeda dagaalka iyo barnaamijkeeda Iron Dome, laakiin daqiiqada kadib markay Israa'iil ay caabisay gantaalahaas iyo droniska soo socda, ayaa dhinaca kale waxaa la arkay iyadoo magaalada Eilat ayadana sidoo kale ay ka dhaceen weeraro dhinaca cirka. Inkastoo Israa'iil ay ku tooqday inay ka hortagtay weerarada oo dhan islamarkaana ay burburisay diyaaradaha droniska, haddana saacado kadib markii Israa'iil ay sheegtay in weerar iyo weerar celis hawada ka dhacay uu ahaa mid muujinaya weli inay kooxuhu u darban yihiin sii wadista halgankooda iyo halgaadka dhinaca gantaalaha iyo droniskan cidiwadin ee suicide-ka nooca ah, ayaa kooxda loo yaqaano kooxda wax iska caabinta Islaamka ee Ciraaq ku sugani waxa ay sheegeen in ay iyagu ka dameeyeen. Xarakada Islaamiyiinta wax iska caawinta ee Ciraaq waxa ay ku faraxsan tahay inay sii wado halyeynimada ay ku taageerayso walaalahooda la markaasi daaladhacaya inay iska caabiyaan sahnuuniyadda, ayaa lagu yiri warka qoraalka. Kooxdu waxay sheegtay inay sii bilaabi doonto islamarkaana sii xoojin doonto howlgallada Ciraaq ka soconaya ee ka dhanka sahnuuniyadda tan iyo inta Israa'iil ay sii wado iyaduna waxay ugu yeedheen duulaamada aan loo meeldayin ee dadka reer Falastiin ka dhanka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dagaalada Israa'iil ay sii wado hadeerto ay u muuqdaan kuwo wadanka Israa'iil gelinaya wax loogu yeedhay markaasi qir iyo qirtii ugu horreysay iyo in ay suquuqul ka dhigaso dhinaca saameynta. Dhowaana waxaa soo baxaya dalal dhowra oo kala duwan oo reer Yurub, mararka qaarkoodna lafdhabar u ahaa socodsiinta siyaasadda sahnuuniyadda ee gudaha dhulka Falastiin lagu abuuray, kuwaasoo ku dhawaaqaya hadeerta inay Falastiin doonayaan inay aqoonsadaan kadib cadaadis aada u xoogan oo ka yimid arrimaha gudaha ee dalalkaasi, cashuur bixiyaasha iyo codbixiyaasha labaduba oo diidan arrimaha qaarkood.
Dhanka kalena, taasi waxay go'doomin rasmiya gelisay siyaasadii weyneed ee dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, waxayna ka dhigtay dowladda Maraykanka inuusan sii wadi karin dhexdhexaadnimada, uuna noqday inuu cid la safan yahay. 120 hay-adood oo kala duwan oo kamid ah kuwa dunida ugu caansan oo dalalka caalamka oo dhan gees ka gees ka jira, hadday tahay qaaradda Afrika, koonfurta Afrika kasoo bilow dhinaca koonfureed, bariga gee ilaa wadanka Kenya kuwa ka jira, dhinaca kalena u qaad Bariga Dhexe, qeybta fog ee Ciraaq, Jaban, dhinaca bariga adduunka ee ugu dambeysa, iyo weliba Ukrainta dagaalku ka soconaya kuwa ka tirsan, Maraykanka laftiisa kuwa ku sugan, gaar ahaan wadamada Switzerland iyo kuwo kale oo dhowra oo iyaguna Europeanka Unionka ku jira, kuwa wadamada waaweyn ee ku jirta Ingiriiska iyo kuwo kale, ayaa u diray warqad furan madaxweynaha dalka Maraykanka, uguna baaqay inuu ka noqdo dhammaan siyaasadaha guraacan ee taageerista indhabeelnimada ay ku sheegeen inaysan haba yaraatee u hiili doonin mustaqbalka dadka reer Falastiin iyo kuwa reer Israa'iil ton. Waxay sheegeen in dowladda Maraykanka laga rabo inay maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ay ku taageerto soo qabashada waaranka loo soo jaray Netanyahu iyo xertiisa, sidaa daraaddeedna ay dedejiyaan sida ugu dhaqsaha badan inay baritaaraan qadiyadda ku aadan arrintaasi. Weerarka ay kooxahan haddaba soo cusboonaysiiyeen meesha waxay ka saartay in ay tuhumada ay qabeen qaar ka mid ah dadka Israa'iil u doodayay oo sheegayay in dhimashada Ibraahim Ra'iisi iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Amiir Cabdilaahiyan ugu yaraan ay daahi karto taageerada iyo isku xidhka howlgalka kooxaha ee garaanta gobolka ayay meesha ka saaraysaa. Taasina waxay taageeraysaa sheegashooyin qaar ka mid ah sardoonka dalka Maraykanka iyo kuwo kale goor sii horreysay ayagu ku tilmaamay in ay Iiraan waa hore ay ka gudubtay waxa loo yaqaano in qadiyadda gobolka ay ka wado ay qolo gaara u xidhnaato, islamarkaana ay siisay qaarkood isku filnaansho dhinaca tiknolojiyadda ah, kuwo kalena ay ku xidhay institutionada ay tahay inay lacagta siiyaan, oo markaa ay yihiin markaasi institution institution la xidhiidhaya, yacni hay'ad hay'ad la xidhiidhaysa oo ku xidhan. Sidaa daraaddeedna madaxweynea dhintay iyo mid baa la dhaawacay, nin baa diyaarad la dhacday, intaba aysan gebi ahaanba waxba u noqon doonin. Tan iyo intii uu dhintay Qaasim Suleymaani, sarkaalka la yaabka lahaa ee isagu gebi ahaanba dhidibada u aasay waxaa loo yaqaana awoodda gobolka ee Iiraan ee ka dhanka Israa'iil iyo Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay in la joojiyey in ay gebi ahaanba kooxahaasi u xayirnaadaan dad gaar ah. Dhowaan sarkaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka qeybta intelligenciga ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta dalkaasi Iiraan in tusaale ahaan Iiraan ay gudbisay tiknolojiyadda iyo khibradda. Taa macnaheedu waxaa weeye inay Iiraan ay siisay tusaale ahaan Yaman iyo kooxda Xisbullah labadaba waxay ugu yeedheen tiknolojiyadda iyo khibradda. Tiknolojiyadda iyo khibradda waxay ula jeedaan in dad loo tababaray, warshada loo sameeyey, sidaa daraaddeedna aan waxbaba looga baahnayn hadeerto Iiraan, oo iyagu inay isdabaraan ay tahay. Labada kooxoodna si isku mida iyo si kala duwan bay waxay dhowrtay u sheegteen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a hubka iyo agabka. Dhowaan ayaa markii ugu horreysay diyaaradaha dagaalka ee Israel la sheegay inay halis galeen kadib markii gantaal lagu soo liishaamay uu burburi gaadhay, ayna si dirqiga ku fakatay diyaaradda F-16 ka Israel, taasoo weligeed aan rajeynaynin in iyadoo dul marasa haweenka dalalka Lubnaan iyo wadanka la yidhaahdo Suuriya in halis noocaas oo qiilqiil ay geli karto. Kadibna dowladda dalkaasi Yemen ayaa waxaa iyaduna ay sheegtay Xuutiyiintu dhowaan inay heshay gantaalka hypersonic. Dabcan dowladda Yemen waxaa ka wada kooxda Xuutiyiinta Yemen oo iyadu dowlad ka caasimada. Waxay sheegeen inay gantaalka hypersoniga ay tijaabiyeen uu ahaa mid ay ugu talagaleen inuu gaadho goobo badan oo ka baxsan Badda Cas, waxayna ku tooqday inay gebi ahaanba kasoo horka wareegtay inay Israel ka cawriso kana caydhiso dhammaan maraakiibteeda badda Indian Ocean iyo sidoo kale Red Sea. Haddaba arrinta gobolka Bariga Dhexe fara kama qodno. Halisaha waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ku weegaraarani isla markaana ku xeerani waa kuwo mar walba marka dambaysa sii darsan kara iskuna bedeli kara dagaal weyn. Waxaana laga baqayaa haddii dowladda Maraykanku ay u hoggaansami weydo go'aamada maxkamadda dambiyada dagaalka oo kale ICC in ay dhimaan karto waxyaalo kasii daran kuwan hadeerta muuqda. Waxayna dadka qaarkood ay sheegayaan waxyaalaha soo jeejeeray inay kaba daran yihiin waxyaalaha muuqan. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dibaasadda. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jirka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah Kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aada u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handleka raaciso Xaashi ama Suleymaan @SuleymaanXaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa @SuleymaanXaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun @SuleymaanXaashi, inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.